Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saxaabta meel kasta dunida ka joogtaan, bal ku soo dhawaada ciyaaraha iyo maanta akhbaaraadka ugu dambeeyay kubadda cagta soo qaadan doona ay ku jiraan Brazil oo xalay guul ku furtay, Argentina oo caawa isha lagu hayo, ciyaarihii kale ee Yuroga ee la ciyaaray iyo kuwa caawa la ciyaaray Spain baanu soo qaadan doonaa min Holland. Sidoo kale waxaanu eegi doonaa wararkii kala iibsigu ciyaartooga Coutinho oo ku socda ama usii jeeda dhanka iyo kubadda cagta ee Premier League, iyo waxaanu soo qaadan doonaa Jose Mourinho oo ka yaabay ciyaartooga Ingiriiska ee shalay halka gool ku adkaaday. Waxaanu saadaalinaya sanadkan Ingiriiska inuu meel fiican gaari karayo. Waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraad kale ugu dambeeya ciyaaraha kooxdaada maanta iyo kaliibsigu ciyaartooga. Subscribe-ka noo saar, saxaab, channelka cusub halka ugu jiray, share tilaagta isku dirka saxaabta kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Baryahan waa kaa waa la iska kamaldaariyeysanayaa runtii, oo kamaldaarigii baa soconaya. Xalina waa kaayo America ayaa jiray runtii, Eurogina xalay waa la ciyaarayay. Mar dambe baan arkayay Holandeeska isagu xalay ciyaar fiican oo fantastic buu qaatay wadanka Holland, oo isagoo yacni mataqaana 3 gool iyo 2 gool ciyaar lagu silcay bay ahayd runtii, oo uu kaga badiyey wadanka Ukraine. Wijnaldum oo kabtanka wadanka ayaa goolka hore bilaabay, kadib mar kale bay Holland gool ku dhaliyeen, kadib laba jeer baa laga daba yimaaday oo yacni laba gool baa laga dhaliyay, bareejo bay ciyaartu noqotay. Kadibse mar dambe ayaa Ukrainka loogu daray gool saddexaad. Shevchenko wadankiisa waa laga badiyay xalay, halka Austria uu ka mid yahay David Alaba uu xalay isaguna wadankiisu guul gaaray, isaga ayaana ahaa raggii goolasha wax ka caawiyay xalay runtii. Austria waxay ku garaaceen 3 gool iyo gool wadanka Macedonia. Marka xalay waa kaayo Englandna goor sii horeysay waa kuwii shalay Croatia ku garaacay, hal gool uu dhaliyay Raxiim Dhacdhacow Sterling, waana markii ugu horeysay ay guul ku furtaan cayaaraha Yuruga, bilowga ciyaaraha ka ee group stage-ka inay guul ku furtaan weeyaan runtii. Ingiriisku shalay isna waa adkaaday runtii. Xalayna diiqiyeerka qolihii America ayaa furmay ciyaarahoodii oo Copa Americana waa baasmay. Venezuela bay xalay Brazil la ciyaareen runtii. Sanadkan iyaga ayaa mar kale garoonkooda lagu martiqaadaya ciyaaraha wadankoodu. Marquinhos ayaa dhaliyay goolka hore ciyaarta, kadib Neymar ayaa penalty ku darsaday, laba gool ka dhigay ciyaarto. Goolka saddexaadna waxaa dhaliyay Gabriel Barbosa. Waa Neymar ayaana gool ku caawiyay runtii oo Neymar xal waa dhaliyay waana caawiyay. Waliba goolka saddexaad wuxuu ka caawiyay Gabriel Barbosa. Mataqaan ninka kan waa Neymar sedigis weeyaan. Ya waa ninka Neymar walaashi ugegey, ninkii walaasha ugegey la waa ku sigay, waa ku sigay ninkaas, waa ku dilay baa la dhihi jiray, ma ogtahay? Marka Neymar waa aqbalay kolba Barbosa aad dhowr mar bay hadda kahor ismaageen, oo markii Neymar walaashii waxay leedahay anigu gacalkaygu waa gacalyahaygu waa Gabriel Barbosa, ayay maalin kasta social media kusoo qoraysaa. Marba iyadoo ninka Barbosa la joogto, yacni la amooreynaysa bay soo gelinaysaa. Ya isaguna madaxa baa cuncuni jiray oo runtii oo ma aqbali jiray mida taa. Xataa markii ugu dambeysay sawirka yacni Barbosa intuu dhinac yacni mar isaga iyo micnuhu intuu walaashii ninka kan shukaansanayay dagaal baa xitaa dhex maray. Sawir waxaa jiray yani mataqaana Brazil ay ku wada jireen oo Gabriel Barbosa uu sawirkiisa qariyey. Markaas buu wuxuu ku yidhi walaashii: "Waryahay, walaalka Neymar anigu wuu qarinayaaye, yaa wuu itiimbinayaaye, anigu rabaa anigu nool inuu qariyo rabaa sawirkii intuu qariyo aad arkaysa soo maahan, kaalay sawir ku cumad bay tiri." Marka kaalay sawiraan cumadna wuu yidhi micnaha. Yaa waa marka la dhihi jiray: "Waryaahe, walaashaha ma iskubtiday, seediga ha iska halayn." Gabadhiiba waxay tiri: "Hadduu ku qariya isagoo anigaan ku qarinayn, kaale xabiibi yaaqay." Markaa sawir kusoo tuurtay baraha bulshada iyada iyo isaga Barbosa. Ugu dambeyntii malaha Neymar waxaan malayn inuu aqbalayo kolba waa ninka kan ninkii walaasha ku gegeeyo weeyaan. Xal isaga ayuu goolka ka caawiyey. Marka saas yeelyahay odaga waa seediga weeyaan, saaxiibka weeyaan ninka kaaye Barbosa saaxiib bay soo ahayn, laakiin walaashii bay isku maageen. Marka waa kayo. Marka kolley Brazil saddexdaa gool bay xalay ku badiyeen. Nimankaas niman caadi maaha Brazil. Waxaan malaynayaa sanadkan marka la difaacan karayaan ciyaaraha kan baan malaynayaa Brazil adiga waa isbasrinayaan. Nimankaas caadi ma aha yaa fanaana jalo waxba lagama qaban karayo. Nimankaas waa rag badan yihiin runtii. Oo marka Brazil xalay saddexdaa gool iyo eberka bay ku badiyaan runtii. Waa kayo xalay waxaa la leeyahay ninkii Neymar ahaa wuxuu gaaray goolkiisii 67aad ee xulka kubadda cagta ee Brazil ayuu ku gaaray. Sida ka waxaanu u ciyaaray wadankiisa 106 ciyaarood. Ninkan wadankiisa ku madax fudud yahay yaaqay, ninkan wadankiisa rag buu haystaa yaaqay, meelo kala duwan ay goolashu ka imaanayaan. Fanaana Jalo way isbixin ogyihiin, iyagu way isbixiyaan ya. Marka 67 gool ayuu marayaa ninkii Neymar ahaa. Habeenkii xalayna goolkaa buu gaaray. Hadda 10 gool buu jiraa inuu gaaro ninkan Brazil ugu goolasha badan all time ee Pele. 10 gool bis buu u jiraayo. Marka Neymar caadi ma aha oo cumadiisa lama haysan karo runtii. Welibana Marquinhos ayaa dhaliyay goolkiisii ugu horeeyay xalay ama goolka ugu horeeyay furitaanka dhaliyay xalay Copa America, ilaa isaga ayaa ahaa ninkii u dhaliyay Brazil goolka hore ciyaarto, waana ninka sanadka ku furtay weeyaan ama daahfuray goolkii America oo dhan. Haddii Euro uu ku furtay own goal, America gool caadi baa lagu furay runtii oo Marquinhos baana dhaliyay. Caawadi khiyaarku isaguna Xal laakiin intaan diqyarka gudbin, caawa ciyaara dhacay, laakiin Brazil xalay iyo ciyaarsiin ma taqaanaa. Barker baa gool ku jiriyay, ay Alisson Becker baa gool ku jiray, Militao, Marquinhos baa difaaca kusoo bilowday, Lodi iyo Danilo baa dhinacyada kala ciyaarayay, Casemiro iyo Fred iyo Paqueta. Waar Fred baa ciyaarayay oo aryaa ninku waaweyn buu noqday baryahani. Lucas Paqueta Milan xataa kasoo ciwaayay, xataa waa ciyaaray. Jesus iyo Richarlison, Neymar baa kusoo bilowday xalay weerarka runtii. Kadibna mataqaanaa rag kala duwan ayaa bedel kusoo galay. Barabos oo kale bedel buu ku yimaaday, Alexander oo kale bedel buu kusoo galay, Evan Ribeiro oo kale bedel buu kusoo, Vinicius Junior xataa bedel buu kusoo galay, isaga xataa Fabinho bedel buu kusoo galay. Marka waa ka Brazil caadi maan u hayn. Caawana diqyeerka ama 12-ka saqda dhexeyna waxaa lagu wadaa caawa inay ciyaaraan nimanka kan ee Argentina ayaa iyanu caawa ciyaari doona runtii. Marka kala wareega, yacni 12-ka caawa si xilligii xalay oo kale Brazil waxaa soo galaya nimanka kan ee waxaa soo galaya Argentine baa soo galaya iyo Chile. Beriyaha horle lagu cumado macnaa lagu tartanka lagugu soo dhaweynaya, macnaa 12-ka had soo galaya soo maahan. Ma toosay nimanka, ma toosa nimanka, ma dad fiican adiga. Hadhow hadan waxay ka dhigayaan geeda saddexda saqda dhexe ka dhigayaan ama labada saqda dhexe ka dhigayaan. Marka beriyaha hore soo jiidashay ka wadaan, 12-ka xataa soo jiidasho maba la dhigi karabe, kala gadoona la maalin kale cusub ayaa la galay. Cala ayi xaal, caawa Argentina waxay la ciyaarayaan Chile. Ama Chile maalin bareejo galeen be ciyaarihii Israel koobka adduunka bareejo galeen oo gool iyo gool. Argentina waa bareejo bay gashay, Sanchez baa ka bareejiyay ciyaarta. Ilaa hadda siduu Maradona u geeriyooday sidiiba loogu soo laabtay xulalka ay kooxuhu u dhamaadeen. Laba ciyaar bay Argentina ciyaareen, labada ciyaarna manu badin. Ilaa hadda Messi gool ma dhalin. Xataa Messi waa inuu caawa boorka iska jifaabaa leeyahay runtii. Oo marka Argentina Chile markay caawa ciyaarayaan, Chilidana mataqaana si u dhibays. Argeli waxaan ka yaabay si Argentina ugu adkaysaan ka yaabay. Waa nimankii ka wariyaa san labada sano isku xigta finaalka qaad Argentina waa ka war. Argeli maxay Argentina haysataa iyadoo Messi meesha ku ciyaaro hal mar wada awigo inuu dhaaf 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 inuu gool ka dhaliyo? Yaa akhay, mararka qaar Messi hibadiis intay ka aaday baad leedahay yaa akhay. Laakiin dadkaas physical bay ciyaaraan. Madela la hordhigaa, Madel ayaa la hordhigaya oo ninkii roosaha ku qalqaliyay oo xoog weyna shubka hor istaaga hadduu rabo. Calaa ayi xaal, marka caawa Argentina iyo Chile baa ciyaari doona 12-ka, sida madax xilligaas saddexda saqda dhexna Paraguay iyo Bolivia baa ciyaari doona. Marka Argentina waan arki doona markay caawa Chile la ciyaarayaan. Messi la hadda 16-kii ciyaar lasoo dhaafay wadankiisa uu ciyaaray, hal gool bis buu ku dhaliyay caadi, yacni open play, goolasha open play caadi kuma dhali karo Messi baryahan. Haddaan rigoor helayn problem ayaa jira runtii, haddaan rigoor dhalin odagu waxba ma qaban karayo. Marka waxaa lagu leeyahay Messi 16-kii ciyaar lasoo dhaafay wadankiisa uu ciyaaray, hal gool bis buu lugta caadi ugu dhaliyay, yacni open play, goolasha furan oo aan rigoore ahayn. Marka odagu hadduunan baryahan rigoore mooyaan inuu gaada mooyaan odagu si kale laguma hayo. Marka nimankaas Brazil, nimanka Argentina isku mid ma ahan. Brazil wax balaayo weeyaan iyo Fernando Jalo waxa weeyaan si kale bay u baxsan karaan xataa haddaan Neymar gool dhalin. Laakiin qolyahan waan arki doonaa caawa Chile ah. Waar goormay intay Argentina dhex isqabato Chilidan garaaci kartaa? Maxaa yeele waa nimankii 2 sano ka qaaday Copa America weeyaan ee Messi ka ilmeysiiyey weeyaan runtii. Calaa ayi xaal, Brazil marka laga tago, Argentina waxay ku group tahay sanadkan wadanka Chile bay caawa la ciyaarayaan, kadibna Uruguay bay la ciyaarayaan. Aar xoog badnaa haddana Uruguay ma ugu xijiseen? Ha, Chile la ciyaarayaan, kadib Uruguay baa ugu xigi doona oo Suarez iyo kadib waxaa ugu xigi doonta Paraguay oo balaayo kale iska ah, kadib Bolivia ayaa ugu xigta. Iyada Boliviadan bayareen xataa dhowr mar baan arkay kuwa kayo. Marka America waa ka xaalkiisa. Messi ragaabaa sugaya, afarta ciyaarood baa sugaysa wadankiisa sanadkan si uu xaqiijiyo Copa America inuu ku guuleysto iyo markii ugu horeysay wadankiisa uu koob u qaado, waan mid aan suurtagal noqon weli, afar final buu lumiyey. Bal waa kaayo ciyaaraha xulka inaan ka bax baan doonayaayo. Xalayna waan arkayay ciyaarihii kale Yurub. Wijnaldum ayaa wadankiisa gool dhaliyay. Holland baa xalay saddex gool ku adkaaday, ma ogtahay? Goolka wuxuu ugu hibeeyey saaxiibkiisa Van Dijk buu u hibeeyey runtiio, kaasoo haddii maanta uu caafimaad qabi lahaa wadanka kan ee Holland isagu kabtan u ahaan lahaa Van Dijk. Marka qaabka Van Dijk buu ugu cimaamaday u hibeynayay goolkiisa baryahana sidii Van Dijk oo kale uu dabaaldegay, yacni goolihiisa Van Dijk buu ugu hibeeyaa. Weliba Gini Wijnaldum waa ninkii ugu horeeyey lambar 8 wata oo xulka Holland Euro gool ugu dhaliya tani Frank Rijkaard oo sidan sameeyey Eurogii 1992-dii. Weliba Wijnaldum wuxuu hadda u dhaliyay Holland goolo lamida intuu u dhaliyay Kuyt, oo waa Dirk Kuyt oo ah Kuyt weeyaan, 23 gool u dhaliyay ninkii reer Liverpool ahaa. Nin Liverpool kalaba garanaya runtii, isna bareejiyay runtii. Weliba Holland ayaa Euroga adkaaday ciyaartoodii ugu horeysay tan iyo 2008 group stage-ka, in yacni Euro ciyaar ka tirsan ay adkaaday Holland waxaa ugu dambeysay 2008 ugu dambeysay ciyaaraha group stage-ka runtii. Marka waa ka midda kale, waxyaabaha ugu muhiimsan inuu ciyaarihii xal laga barto waxaa kamid ah runtii waxaa xalay goolka ugu jiray ninka la yihahdo Martin Stekelenburg baa goolka ugu jiray Holland. Waa ninka saddex xilli ciyaareed oo buuxda aan wax horyaal ciyaarin, yani banooni dhan baan ciyaarin horyaalada marka laga hadlo, xataa umaanu ciyaarin Holland tan iyo 2006-dii. Kadib markii Onana la ganaaxay oo Ajax laga ganaaxay sanadka markii drugs jirkiisa lagu arkay ayuu goolka kusoo laabtay ninka runtii. Kadibna xalay waaba ka xulkiisa u dagaalamay runtii, isagoo inta muddo aan u ciyaarin xulkan iyo kooxdiisaba.
David Alaba ayaa isna guushii ugu horreeyay ku hogaamiyey wadankiisa Austria tan iyo 1990-kii, waana ninka xalay gool ku caawiyay. Runtii waa xidiga Madrid, nin caadiya maaha. Weliba Goran Pandev ayaa isna ahaa nin kaloo aad u khatar badan xalay, waa ninka xalay Macedonia gool ku dhalay. Inkastoo Macedonia guuldaray kasoo gaartay wadanka Austria Alaba, haddana Pandev oo nin 37 sano jira ayaa Macedonia wuxuu safashadiisii ugu horreeyay u sameeyey, yani ama markii ugu horreysay saftay ahayd 20 sano ka hor, laakiin weligood tartan caalami manu soo gaarin wadankan markaan ka hor. Marka Pandev baa kuwa kan hogaaminaya. Weliba Pandev waa ninkii labaad ugu da'weynaa ee Euro gool ka dhaliya weeyaan, waxaana safashadiisii markuu safanayay, yani markii ugu horeysay wadankiisa u safan ninka kan 20 sano ka hor, ama ninkan wuxuu wadankiisa u saftay markii ugu horeysay 2 sano ka hor intaanu dhalan wiilkii shalay ciyaaray Ingiriiska ee Jude Bellingham ayuu ninka intaanu 2 sano ka hor intaanu dhalin Bellingham ayuu ninka wadankiisa safarka markii ugu horeysay u ciyaaray. Weliba xalay intaanu Ukraine goolka labaad dhalin, goolka koowaad waxaa dhaliyay Yarmolenko. Labadii ciyaareen ugu dambeeyay Euro gool u dhalay marka Ukraine wuxuu ahaa Shevchenko oo tababaraha xalay ahaa iyo Yarmolenko. Waa Andriy Yarmolenko, Andriy Shevchenko, waa the Andriy sida Croatianka oo kale. Perisic, Kovacic, Kambalic, Kalajic, Hebolovic ba halkaaba idugu tagaysaa. Perisic, Modric waa kaa. Midda kale, Lingard baa shalay isna la arkay si weyn isugu taageeraya wadankiisa Ingiriiska, inkastoo sanadka Euro laga tagay, haddana taageernimada wadankiisa baanu joojin runtii. Marka waa ka caawa. Marka caawana ciyaaraha Yurub haddaanu eegno, Euro America waanu eegnay, caawa Argentina baa 12-ka ciyaari doonta runtii. Spain iyo Sweden ayaa caawa ciyaari doona habeenka 10-ka habeenimo. Ibrahimovic sanadka ma haystaan runtii, waa dhaawacan yahay, laakiin Isak ayaa Adel Alexander Isak baa nin aad u khatar badan haystaan, waa nin garanaya Isbaanku qudhiisa, halkaa buu ka ciyaaraa. Halka Poland iyo Slovakia caawa ciyaarayaan 7 fiidnimo. Scotland iyo Czech baa inuu ciyaaraya, maxaa la yidhahdaa, saacaddu markay tahay 4-ta galabnimo. Busquets baa dhaawac yani ugu maqan COVID wadanka kan iyo Spain. Ferran Torres baana dhalinayay lix gool 11-kii ciyaar lasoo dhaafay Spain uu ciyaaray, waana markii afraad oo Spain iyo Sweden isaga hor imaanayaan tartan caalamiya. Spain ayaa adkaatay labadii ciyaar ugu dambeeyay, 2008-dii iyo 1978-dii, mar 2-1, marna gool 0, laakiin kulankooda ugu horeeyay labadan ay ciyaareen 50-kii Sweden ayaa adkaaday runtii. Weliba Spain waxay ku guuldareysan inay gool dhaliyaan 12-kii ciyaar lasoo dhaafay Sweden ay la ciyaareen. Balse ogow, Spain waxay ku khatar badan inay gaaraan wareegga knockout stage-ka tartanka Yuruga, oo Spain marka kaliya ay waayeen knockout stage-ka Euro inay gaaraan waxay ahayd 2004-tii, waana markii 11aad ay tartankan Euro kasoo qayb galayaan. Halka ayna noqon doonto markii ugu horeysay Poland iyo Slovakia inay tartan caalami weligood isaga hor imaadaan. Kaley Lewandowski waan sugnaa, isagana wuxuu la yimaada wadankiisa maanta. Scotland oo ay rag khatar badan u ciyaaraan sida ninka la yihahdo McTominay, McGinn, Tierney, Robertson, wale wadan caadi ma aha, iyana waxay ka hor imaanayaan Czech. Haddaba Scotland ayaa badinayay mid kastoo kamid ah saddexdii ciyaar ugu dambeeyay Czech uu ka hor yimaaday, waana wadanka ugu jecel yahay leeyahay wadamada taariikhda inuu wadan sidan Scotland u dabaraaco guulo kaga gaaro. Yaa kuwan baa ugu horeey baa lagu leeyahay runtii, waana markii 11aad taariikhda ay tartan caalami ama Euro ama Euro Cup kasoo qayb galayaan weeyaan wadankan Scotland. Waa arrintaa waa ka ciyaaraha kaaye. Bal haddaanu aadno qaybaha kale ee maanta iyo kala iibsigu ciyaartooga, Donnarumma ayaa la sheegaya in heshiis uu siixay kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain, sida uu soo warinaya Fabrizio Romano. Welibana heshiiska waxaa la tilmaamaya inuu dhici doono isbuuca dambe oo ninkan tijaabada caafimaad u mari doono baa laleeyahay, halka warku qaarna ay leeyihiin isbuucan ayuu tijaabada maraya. Laakiin Romano wuxuu soo warinayaa in Donnarumma heshiis uu siixay kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain, waxaanu leeyahay isbuuca dambe ayaa heshiiskan la dhamaystirayo, tijaabada caafimaad ninkan uu maraya. Si kale waxaa laga yaabaa xataa isagoo todobaadkan uu mara baa lagu leeyahay tijaabada caafimaad isagoo xulkiisa jooga ninka kan ee Donnarumma. Marka Donnarumma meel wuxuu ku dhawaanayaa kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain buu ku dhawaanayaa, halka Leicester City la sheegay si shoog ay ku doonato ciyaartooyga Philippe Coutinho, kaasoo Barcelona ay doonaysa inay iibiso. Mundo Deportivo waxay leedahay Leicester waxay ninkan ku doonaysaa 20 milyan. Coutinho wax badan buu ka sameyn kari waayay Barcelona, wuu ku fashilmay. War ma Coutinho dhamaa ee boqolka ahaa ma lagu lacag bay 20 milyan buu noqday? Ha, 20 milyan buu noqday ninka runtii. Arsenal, Everton xataa isha bay ku hayaan Brazilianka, laakiin Rodgers oo ninkan Liverpool isla soo joogi jireen, macalinka iminka hadda Leicester wada, ninkan Liverpool isla soo joogi jiray, ninkan baana garanayo, wuxuu doonayaa baa leeyahay 20 milyan ku qaato oo Leicester ninka kan uu ka tuuro buu doonayaa baa leeyahay Philippe Coutinho. Christian Eriksen saaxiibadiisa waxay tiri Sabrina, waxaan malaynayay bay leedahay inuu odagayga dhintay baan malaynayay, garoon ku dhex dhintay, laakiin qaar kamid ah saaxiibadiisa wadanka ayaa ii sheegay buu leeyahay, ayaa ii sheegay bay leedahay Denmarka in uu isagu neefsanay. Waxay igu yiraahdeen war maya, ma dhiman, waa neefsanayay, yaa ka leexo, caadi iska dhig bay ugu yiraahdeen bay leedahay. Laakiin mar waxaan maleeyay bay leedahay in nin odayga igaga dhex dhintay garoonka baan malaynayay habeen dhaweyd bay leedahay runtii. Oo weliba taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Inter Milan ayaa iyanu aad u amaanay kabtanka AC Milan, yacni kabtanka xulka ka iyo laacibka wadanka Denmark iyo AC Milan ninka u ciyaara, maadaama laacibkoodu badbaadiyey. Labada nin waxay u kala ciyaaraan Milan, Inter bay u ciyaaraan. Inter laacibkooda ayaa badbaadiyey, waxaa badbaadiyey kii Milan baa badbaadiyey iyo Kaya ayaa badbaadiyo. Haddaba Taageerayaasha Inter waxay leeyihiin waxaa tahay nin weyn baa tahay iyo kabtan weyn baa tahay bay leeyihiin. Simon Kjaer laacib weyn baa tahay bay leeyihiin. Runtii jamaahirta Milan ay Inter Milan ayaa sidoo kale aad ugu mahadcelinaya maadaama laacibkooda, laacibka Milan uu badbaadiyay laacibkoodu. Still Milanesku meel ku kala harar malahano, waa laba walaalo ah, inkastoo sanadkan mar bad xoog basi xoog badan ugu dagaalameen Serie A, mar dambe Inter ku guuleystay. Halka Jose Mourinho uu sheegay inuu ooyay oo uu xataa u duceeyay markuu daawanayay Christian Eriksen. Maxay leeyihiin Mourinho iyo ninka kan 2 bilood bay soo wada joogeen ka hor intaanu Eriksen ka bixin Tottenham. Marka Mourinho wuxuu sheegay isagoo ciyaarta daawanay inuu arkay Eriksen oo garoonka ku dhex dhacaya oo wadna xanuun kusoo booday. Runtii wuxuu yiri xilliga ka aad baan u ilmeeyey, waxaan ugu duceeyay inuu, yacni u duceeyay inuu ka kaco oo xanuunka ka bogsado. Midda kale, England waa taqaanaa runtii shalay markii guushii ugu horeeyay gaaray runtii oo warbaahintiyaga ayaa qabsaday. Ciyaartoyga Ingiriiska ayaa la arkay iyagoo baraha bulshada durba ku faanaya. Ingiriis waa iska taqaanaa runtii, waa iska reer faanaye. Haddaba Kane ayaan arkayo dhahaya kolley bandhigeenu cajiib ayuu ahaa runtii, guushii ugu horeysay baanu gaarnay, thanks Sterling buu ku lahaa. Sterling qudhiisu isaguna xataa baraha bulshadu soo galay wadankiisa ku dhiirigelinaya ciyaaraha xiga. Trippier oo kale baa la arkay isagoo dhahay saddex dhibcood baanu qaadanay, aanu sii wadno. Walker oo dhahay isna saddex dhibcood baan qaadanay, shabaqaynu waa laashanay, aanu sii wadno. Rice oo kale isna mataqaanaa waxa uu lahaa mataqaanaa bandhigeena cajiib ayuu ahaa Euro runtii oo yaa maanta caadi baanu ahayn buu lahaa isagana. Phillips oo kale markiis wuxuu lahaa runtii si fiican baanu ku bilaabanay runtii, qof walba waan ugu mahadcelinaya taageeradiisa, xataa min Foden ilaa iyo kuwii kaleba, min Bellingham. Ingiriis ma warbaahinta waa niman ku warbaahin xoog badan runtii, yaa waxay leeyihin shalay aad bay ugu dabaaldegayaan guushooda runtii. Marka England waxa weeyaan waa niman khatar badan runtii. Neville ayaa isna aaminsan Southgate inuu yahay tababaro fiican. Wuxuu leeyahay haddaan Ingiriis nahay tababaro fiican baan ugu dhacay buu leeyahay, hantidaan haysanaa wuxuu leeyahay waa Southgate. Kadib markii shalay uu mataqaanaa intuu Shaw iyo Julul ka tagay uu ciyaarsiiyey ninka lagu magacaabo Trippier dambeedka bidix, kama shakin buu go-aanka macalinku gaaray runtii. Waa ninka 65 milyan oo shucuub wadanka Ingiriiska isagu ku xiran yihiin buu leeyahay, haddana go-aanadiis inaba caadi mahan buu leeyahay runtii. Aad buu loo dhacay yacni taatikadii shal uu sameeyey ninka Southgate. Halka Andrea Pirlo cusub ay leeyihiin ninka kan ee la yiraahdo Phillips. Warbaahinta Ingiriiska iyo gaar ahaan taageerayaasha kubadda cagta England ee shalay taageeraya wadankoodu ayaa baraha bulshada qabsaday. Waxay leeyihiin Phillips oo Leeds u ciyaara waa ninkii shalay goolka ka caawiyay Sterling. Waxay leeyihiin waa Pirlihii Italy, waa Pirlihii Ingiriiska bay leeyihiin runtii. Pirlihii Italy bay babariyeen, waxay leeyihiin war kan waa Pirlihii England. Ingiriis wax kastay kaa dhaadhicinayaan. Wiilka waa Phillips waa nin iska roon, laakiin Pirlo kabtiisa loo gelin jeeda micnaha dadka mataqaana waxa weeyaan waa madaxay kaa galayaan, waxay kaa dhaadhicinayaan waxaana suurtagalayn bay kaa dhicinayaan. Waxay ku leeyihin Phillips kas waa Pirlo caadi hadda ku leeyihin, ilaa xal waxay leeyihin ilaa shalay kan waa Pirlahayn ay ku leeyihin. Phillips waa iska dad iska caadi weeyaan, Pirlahaas waa magic buu ahaa Italyaanka ahaa. Marka nimanka Phillips Pirlo kaaga dhigaya waa nimankaas. Marka waa ka warbaahin badan yihiin nimankaas, waxa weeye warbaahintii ku sareeyaan. Halka Jose Mourinho uu sheegay in mataqaanaa England sanadkan ay ready u tahay inay ku guuleysta Euroga. Aad baan ugu kalsoonaa uu leeyahay Ingiriiska aan shalay arkay uu leeyahay sanadkan diyaar buu leeyahay u yahay buu leeyahay inay Euroga kan ku guuleysan karaan. Si lamid ah Copa America ee xalay furmay, shan ciyaaryahan baa loo daawan doonaa sanadka kan 2021: Cristian Romero oo Argentina, Facundo Torres oo Uruguayana, Emerson oo Brasiliana, Emiliano Martinez oo Argentina, ninka la yiraahdo Gonzalo Plata Ecuador. Waa ragga sanadkan lagu hayo isha America. Halka tababaraha xulka kubadda cagta Spain Enrique uu shaki geliyey goolhayiisa koowaad inuu yahay ninka la yiraahdo Master Safe. De Gea ayaa isu arkay inuu yahay goolhayaha koowaad ee xulka Spain, laakiin hadda wuu baqayayu. Tababaraha Spain mar wax laga weydiiyey goolhayaha koowaad ee waddanka Spain wuxuu yiri mataqaan hore ayaan idinkaga jawaabay midda taha, goolhayana koowaad wuxuu noqon karaa ama De Gea ama Roberto Sanchez ama Unai Simon buu noqon karaa, mid kamid saddexda buu noqon karaa buu leeyahay runtii. Marka Enrique wuu diiday inuu xaqiijiyo goolhayiisa koowaad. De Gea isagaa isku arkay inuu noqon karo goolhayaha koowaad ee caawa xataa ciyaartu ciyaari kara, balse shaki ayaa midaa la geliyay runtii, iyadoo ciyaartooyga Isbaanarku ay wada qaateen maxaa la yidhahday tallaalka COVID-19 kadib markii uu COVID ku dhacay ninkii ahaa Sergio Busquets. Ciyaari waa naga intaa, nabadgelyo.